Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Cumar. Waxaynu halkan ku duubi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, maanso jacayl oo la idhaahdo Dabiib Caashaq. Waxayna tidhi sida tan: Waa deeq Ilaahay, dabcigiyo wanaaguyo dun xariira baa tahay, dayr dhaxanta celiye dugsigii naftaa tahay, damalaan hadhsanayee dawadeydii baa tahay, damalaan hadhsanayee dawadeydii baa tahay. Damiirkaagu waa hodan, darmadaadu waa nabad, dabnahaagu waa culay, indhahaagu waa dahab, quruxdaadu waa daray, doqon liita mooyee aadmigu kuma duro, dareen caashaq mooyee anna kuma duur xulo, damqashada xanuunka leh waxaa tahay durriyadii dahrigayga hoosiyo dookhaygu raaco, dibindaabyo daayo, ma ogoli dushaadani saxarinu ku duulee, adna ha ii dardaar warin. Adna ha ii dardaar warin, inkastoo dubaaxdii dambarkiisa ruux kale dabaqyada ka buuxsaday, dulucdeeda maansada anna daaqsin geel dhigay, murti waa la deexdaa, hadal looma daadego, haddii aan daraaddaa u daleeyay maansada Dabiib Caashaq weeye, doobiga u soo culo, waa dayrcad soocee adi kula duraantee, duca aan gaboobayn ayaan dacalka kuu sudhay. Duca aan gaboobayn ayaan dacalka kuu sudhay. Sida doono yeeluhu daayin waa Ilaahay. Sida doono yeeluhu daayin waa Ilaahay, inkastoon ku doortoon dumarkuugu jecelahay, calafbaa wax doorshee miyaan diiday kugu idhi, dayax baad u tahay weli naftan daalan awgaa, ayay tidhi maansadii Dabiib Caashaq.